Baashaal Soomaali marka u socda la aadaaba. Ah? Baashaal Soomaali marka u socda, maaragta, aan xaflad iyo waxaas aan rabo iyo habeen kasta casho la aadaya markaa rabo unbaa aadaaba horta. Laakiin anay haddaa shaqaysanaysid oo taqaanin gaari si loo wado, laysin, maxaa la dhahaa, laysin leedahay, laysinka oo Kenya dadka jooga xataa laysinkay haystaan waa laga aqbalaa, mogtihiin? Maxaa la dhahaa, ishay, waa laga aqbalaa. Ishag meeshi Ingiriiska waa laga aqbalayaa, wadamada soo gumaysta dhan laysinkay wataan. Norway ka waran? Norway way shidanta, lacagay haystaan. Luuqada Norwegianka haddaa aqoon lahay ama Swedishka haddaa wax yar aqoon lahay, Norway iskaga guuri lahay. Lacag badanay bixiyaan shaqooyinkii. Wow. Daswa ku dhowya Yurub waqtigaas kaga khasaarin. Wadan walba luuqadiisa inay baratid waa iyadoo intaas ah isteedyaasha Maraykanka la facda, laakiin wadan walba inaa luuqadiisa baratid waa. Wadan walba luuqadiisa inaa baratid waa. Switzerland sewa? Switzerland anaa soo arkay. I think waxaa u malaynaa markii saddexaad aa tegaayo waay. Haddaa been inii sheegana igu qaataya, markii saddexaad aa tegaayo waay. Switzerland lacagta adduunka waay, laakiin qaali nolosheeda. Nolosha Switzerland aad ay qaali u tahay. Austria weligay ma tegin Austria. Wadan keliya Yurub ii dhiman inaa taga waay. Yuhuuda iska lahaa la dhahay wadankaas dhanba. Rumiya dadka degan?
Korona tuli, niin sen jälkeen mä en siis käynyt yhden yksityiskone Yhden kuvausjutun takia, mutta en ole käynyt.
Rumiya? Yuhuuda ka buuxdaa la dhahay.
Helsingin
Yacni yuhuud, dadka diinta yuhuudda haystaa.
Hieno. Ihan samaa mietittiin just kun tuossa oltiin. Se on tosi hieno ja sehän pärjää joka vuosi kansainvälisessä vertailussa ihan älyttömän.
Rumia.
Mutta tuolla kun kävi ihan rapakon
Maba kala taqaaniinba, aan la xabiijinaysiin.
Oli tosi kulahtanut.
Ya Maalta ka waran kulahaa yasir alla weligay Maalta ma tegi, laakiin waa maqlay boorsooyin raqiis in lagu gadaa maqlay. Gabar kasoo gadataa arkay oo shopping kasoo samaysatay. Waa bilaha gabar shopping kasoo samaysataa arkaa saaxiibana. Sikaya degan miya Austria oo Jarmal ma degano ya? Wallahi, God bless America inaad dhexdiin xaqa u leedihiin. Waxaa wax yar isla barbar dhigtaa, mataqaanaa, naagta Soomaalida. Aniga naag la isticmaalo way hadeertaa, anaga dhan naagaanahay. Dhegeysta, naagta Soomaalida ee Yurub joogta, Xaliimo iska dhan waayahe, Xaliimada Yurub joogta iyo Xaliimada Maraykan joogta isbarbar dhig, farqi weyn aa u dhexeeya. Xaliimooyinka Maraykan jooga si u shidan yihiin, tanay haystaan money. Wallaahi bilaah, inta si kasta u shaqey, indhaha inta ku madoobaanayaan ma helaysid, meelay ka baxda mataqaanid. Maraykanku waa shidan yihiin wallaahi, jeebweynayaal waaye. Habiilaa fiiri, ceeb ma aha, ma ogtahay, naag lacag haysato u kala kacsan Faarax ee uu habeenka u sheekeynaya ama Faarax qabo oo mataqaanaaye isheeg oo Afrikii meel kala joogo inay biisho, ani ceeb umaba arkaba. It's okay because booska ninnimadooba ii buuxiyo. Maxaa waaye marka waxa ka waramaysin? Maxaa waaye waxa uga baahanaya? Waa ka helooya. Hadduu gaajaysan yahay, no problem, anaa u jooga. Maalintaa kala dhamaanin de waa ka jaranaya biilka, ila waa kala dhamaanay. Of course, nin maa biile iyo nin maa yeele ma jirto. Ninka aniga mataqaanaaye aan nolosha isla wadaagayno, hadduu shiid qax yahay, war xitaa haddaan sheekaysanayna shiid qax hadduu yahay, horta shukaansiga aniga shukaansi wax saasa ma ku bixi lahayn. Bishii halkoo mar inaa $50 miya mase 100 koo dollar u diraa laga yaabi lahayn. Shukaansiga lacag badan ma ku bixi lahayn, runaa la rabaaye, because of ani shukaansiga badan ma jecli. Shukaansiga badan waxaa waay dembi waay, mafahant? Maanta dhan oo la riiriimaayo hiihaa maba ka heliba. Ani shukaansiga noocaasa maba ka helibano. Qofka haddaa ishukaansanayna waxaa jeclahay face to face, face to face aan ku dhahay wallaahi. Shukaansi laakiin telefoon intaa la qabto ii uu Waxay tiri, "Abbaa, dirac noocay gashan tahay? Abbaa, see taalaa? Dhinacay u jiiftaa? Xabiibti, baby, see tahay?" Waha ma geli kari ani taas, ma geli kari, waa ka duqoobe haddaa run kuu sheegaa. Laakiin shukaansi oo face to face ah oo waxaan ku dhahay gacanta taasaa laisku qabsado iyo waranhee, qurxo fiican, wallaahi qurxee, kaas waa laga yaabaa inaa 50 koo dollar iyo 100 koo dollar iska siiya hadduu Afrika joogo. Markaa fasaxa u jooga Afrikana wuu dhargaaba. Kaas runa kuu sheegaya. Gabdhaha mataqaanaaye dhahayaan heblaayo nine biishaan, heblaayo nin lacag siisa. Naag nin biilaysa haddaa aragtid mise naag nin lacag siinaysa haddaa aragtid, oo horta naag geesiyadoo iyada isku filan oo nolosheeda kaleet kusoo filnaatay, qof baahi soo qabatay biilowsaa. Idinka baana la biilaa intaa nin dibadaha jooga intaa guursatiin oo Afrika u fariisatiin oo jaanisgaad ay ku tihiin, waay u diidaysiin faaraxayaasha haddii saas loo biilo? Sabab u diidaysiin? Waxba lasma dhan, bil-aadanaa leeyahay, xoog badanaa kulahaa qofkan bil-aadan waaye. Sida adiga adoo lacag raadinaysa Faarax Maraykan iyo Sweden iyo meelaha ka taga u guursatay oo asna gabar saas u guursaday, of course asna lacag iyo nolol raadinayaa. Qofka hadduu nolol fiican haysto, horta qofka gaajaysan moogta, qof gaajaysan ee adoo wax haysatay haddaa isguursatiin, nolol fiican ma kasoo baxayso. I'm sorry, walaa nolol fiican ma kasoo baxayso.
Parissa ja mennään
Horta wiilasha Soomaalida noo ark dhaqankaas waa ku arkay.
Parissa edelleen.
Markay u kala kacdo kuma yaqaano, mid cusub uu la raadsanaa lacagtiisa. That's the problem. Gabdhii cuqdada waxaas ku wada gashay.
Summer Wine.
Wallaahi.
Kiitos seurasta ja
Taas gabdhaha cuqdada ku gashay iska dhaafa. Intaa gaajaysan tahay, intaa mataqaanaa isheeg aad sharci u baahan tahay, intaa wax kasta u baahan tahay, waa lagu kuulkuulina, waa lagu wadaa. Markii ay ku garab siisa gabadhi oo sharciga wixii aa heshid, waa ku boodeybo, waaba ku boodeybo gabadhii dhanbo. Haa, qof saas yaa wadi karo? Qof saas ah yaa wadi karo? Ilaah kugu dhaarshay fili waa kuu jeedaa WhatsApp. Qof saas cid wadi karta ma laha. Mida wuxuu iisoo qoray farta kaala ani ibiilo ninka ani xoolo kayo cunayo aan biilayo, wax ma ka hagaranayo, sa ani u noolaa camal asoo Afrika joog u nooleysiinaya, kaamira laakiin guri ku dhegsanaa. Telefoonka GPS kana share iisoo dhehe, meel kasta cagta dhigayso waa inaa kaa warqabaa, meel kasta cagta dhigayso waa inaa kaa warqabaa. Ma ku xumeeye? Gurigana kaamira iigu dhegan, ilaa anaa guriga ijaarkiisa bixiya, adima bixis. Guriga ijaarkiisa anaa bixiya, adima bixis. Kaamira weynaa guriga ku dhegsanaa. Faaraxay soo galaya, iyada hadday soo galayso, in adeerkaa, in adeerta hadday soo galaya, wax walba waa fiirsanaa. Adina telefoonka GPS a iigu dhegsan. Adoonsi kula maxaa adoonsi eh? Aniga inuu qofkaas ninkeygiia u aqoonsanahay, waxa adoonsanahay male, laakiin ayaga saas iskeeyin wiilasha qaar maahan gumeysi, because of niman hadda waxaa arkaysaa Africa ku arkaysaa, gabadhaydu way maqantahay kuleeyihiin. Casha gabar waxay ka wadaan xaaskayga way maqan tahay, Maraykan amase dibadahaasi jirtaa ay kuleeyihiin. See u tumanayaane u baashaalayaanne, walaa adoo single xataa uma baashaashid, waa cudubilaysane. Waxaa leedahay cuud bilaa alla qofkaana, waxaa leedahay alla wiilka maqan, alla gabadha maqanaa, nasiib darana, nin noocaasa maa kusoo aaday, alla maskiinta lacagta waa ka dhammaatay, lacagta waa ka dhammaatay. Allah, xitaa waxaa laga yaabaa inuu adigu kuu suursuuroonayoba. That's why marka waa lagu adkeeyaa, waa la baraa, waa la toosinaa. Ninka bili-aadan waa baahiya qaban karta, wuu u baahnaa karaa. Wadanaa laga shaqo badan oo inuu jooga, wax walbuu joogaa. Caawi, problem jiro, guna ha noqonin, naag wax bixisa oo ka daba hadasha ha noqonin. Laakiin hadda xujooyinkaaga ku xirxir, dhib ma leedahay. Telefoonka GPS kale maalin markaa fasaxa ugu tagtida u tegay, dhac waa share garaysanay. Waxaa leedahay log out ma dhihi karta iCloudka, saas ugu jir bis, waa isku dhamaatay. Gurigana kaamiro weyn inaa sheega mariba hadeertaan qof caana, laakiin guriga kaamiro ugu dheganaa jirta. Walaa inaa sheega mariba, ani ma ihi naagta ugu horreysa oo kaamiro guri nin ugu dhejis. Waa ka bax sheekadaas, kora ugu bax. Qofkii fahmo waa fahme ya.
Walahi. Gabar caana oo meelahan joogto, ninkeeda Afrika jooga, kaamera ugu xiran guriga. Wallahi kaamera ugu waa inaa wax yar jacayl xataa u haysid, waa inuu qalbigaaga ku jiraa, yani ama qalbi ama fikradda ay kaa dhadhacsiisan tahay. Ninkan waxaa rabaa ilmo uu aabbo u yahay inaa dhalo. Fili meeqa maraa kaa qaaday? Dhagoolaa noqotee. Fili filisa kuugu haya maanta daawadaa noqotee. Dhageyso marka. Qofka markaa intaas niyadda ugu haysid, yaa su fili, qofka intaas markaa niyadda ugu haysid uu ninkaaga uu noqdo, ma jeceshahay adiga ninkaaga? Ma jeceshahay adiga ninkaaga adina inaad meelaha ku raaxaysatid, adna qofka nolosha kula wadaagaya, yacni inuu daruufaysnaado oo dadka shaxafto weydiisto? Hell no, hell no, ma jeclid, ma jeclid, no. Qofka aniga aan sariir la seexanayo oo ninkayga saddex igu qabo, of course nolol macaanu ku noolaana, ana hadda ka gacan sareeyo maalintaa, laakiin kala tagna waa kala tagnay, sida gobnimada dee waa kala tagna. Markaas mana ka daba hadlaya, anaa ku biili jira ma dhahayo. Why not? Sababoo dhaha nololana soo dhex martay, waxaa isku darsanay, waa isqabnay, dad isqaba ahayn, waa dhammaatay noloshaas maahano, waa kaas. Hadday dhammaanina waa bisla joognaaba. Soo saas waay marka. Laakiin ayagoo nimanka saas loogu dhimanayo oo saas anaga u aaminsanne oo dhehayno maasha Allah, wiilka awalka horeb Soomaalida kuula ahay walaalka waa adoo dhehaysid, hadduu ku qiyaamayo kawaran oo dhocilihii yariiska ka qaraabanaya. Caaisha iyo fil waa niijada waan soo qabanaya, laakiin sug hal mar waxaa fiirinaa.
Macaanta, that's why uu silac ugu noolaa tuugsanayaa, aan lacag u siinaynin ninka.
Maxaa dhahda?
Naagka ilasha shukaansana lacag ma siinayo, no, ha iska tutuugsado.
Iska tutuugsadaa?
Haa.
Waayo u tugsanaa?
Farta, okay, adiga waa ka gacan sarreysaa, soo maha? Okay, waa qabatay, waa jarjartay. Gabdho badan oo Soomaalidu geesiyiina aana daawanay ku jira halkaan jarjartay ninkoodii, meel hoose ka soo saaray. Weli naagtoo kalea laga keenay, naagtii kaloo lacagta siiyey, lacagtaa aad soo shaqaysay waa uu kusoo tacabeeshay, naagkaa lagaa siiyey, maxay kuu tartay?
Ee qofka waa isqabnaaye, ana horta cilmu qeyb ma ah, intee ka ogaana inuu naa kala siinayo?
Nin abaal male, daasoo iyo hafta markas ilaa bigaraysid mid wax haysta, mid aad wax haysanin.
Kaale fili soo qabso. Inaan life weyn galaan rabo, laakiin wax yar caadi waa intaan ku sheekaysanayna. Dhegeyso, ada hadeertaa ninkaaga lacag ma sii lahayn miya?
Walaa ma siinle, maba hayo lacagaas, ani faqri baa ahay, ani wax la isiyaa jeclaa.
Aniga hadduu calafka ii galo nin Afrika jooga, of course abayo, hadduu ana horta marka hore waa qiimeynaya.
Afrika Nimanka joogayaa ku dhahay lacag la'aan wey, iyagaaba ugu lacag badane.
May, teeda kaleeto waxaa kuu sheegayaa, dhegeyso, yani Afrika dhan lacag ma haystaan ma dhahay. Yani nolosha qof badankood inta Afrika dadka joogaan, iska dhaaf nimanka siyaasadda ku jira iyo maxaa la dhahayo kuwa shaqeeyay, iska dhaaf dhalinyar. Haddaan qof dhalinyara haddii aragtid inaad nolol la wadaagtid, badanka wadanka shaqa la'aana ka jirto.
Adi mid Afrika jooga kuu badan sana u maleeya sanadkan maanta waxbaa qaldan.
Aniga nin Afrika joogaa ii balansan, laakiinse ninka Afrika jooga abayo waa siyaasi caanaan ku dhahay soo boodbood. Aniga nin shiida horta inaan aniga gabdhaha la u sheego way lacal hadday ku dhacda uga sheekeynaya, laakiin aniga kula hadlayo uma socdo nin faqiira, laakiin lacal hadday kugu dhacdo.
Adiga naftaada lama rabto, maxaa masaakiintan u lugoynaysaa? Maxaa rabtaa hadhow lacagga kuusoo furta?
Abaa wiilashii gabdhaha isjeceloo masaakiinta isku aniga wadada saxda tusay waa isku fududeynayo, lacal haddii kugu dhacda ka wada, yani gabar dibadda joogta haddii wiil Afrika jooga ee jeclaad ka war.
Ma inay ku xaasida biilka waaye, idhahdo waree istaag, waree fariiso, waree halkan u dhaqaaqin. Ilayada ka lacag badan guriga, qofkii lacag badan baa amar kale. Ninka markuu kaa lacag badan yahay, amarka guriga isagaa iskale.
Gul lama
Ayaa fariisan, ayaa cunto karigu ku leeyahay, ayaa leedahay xataa amarka xabiibi.
Abaa gul lama noqdo, dhegeysa, nimanka way ku biilaaneen.
Of course waa waajibkiis, waa aayad dhan oo qur'aana ninka inuu gurigiisa kafaalo qaado, taasoo aadna uga dambeynaysaa.
Haye, laakiin ninkii hadduu meel gaajaa jooga, ka waran? Ninkaaga waayo oo adigana.
Qalad, hadduu mas-uuliyad qaadi karo inuu qooqo ma ahaba.
Aba horta ani bili-aadinimo aqaanaa moogta, sometimes nin iyo naag ma
Amba waan aqaana bini'aadanimo iswiili. Si kale qofkaas ku caawi, ha ku caawin. Hadda wiil maskiina tabaarisan ba aragto soma, naftaada ha ku qasbin, ha isdhiin ka waxbuu kuu qaban karaa ama waa jeclaan kartaa. Markuu isaga lugihiisa kusoo istaajisid, hadduu ku damco markaas shukaanso, haa, laakiin ka hor ha ku caawinin. Like ka lacag baan siinaya anaan guursaday waxaan naa haddaa caawinaysaa wiil Soomaali u caawi.
No, dhegeyso. Dhegeyso, horta ani inkastoo gacangeeda iska ah waa itaqaanaaye. Hadduu lacala calafka ii gala mataqaanaa. Horta nin oo faamilkiisa degan yihiin meeshaas oo meeluu seexday iyo waxaas ka helaya, horta ilaah calafka iigu daraa dhahaa.
Aamiin.
Keliya marka ani waxaa ka caawinaa mataqaanaa 200 le oo shoppingkiisa no.
Baariyad haye.
200 le waaya, wax ka badan maaha.
Okay, Farta, do you think about this macaanto 200 oo shopping ka caawis? Not bad. Qofkii waa caawisay. Ma xuma moogtahay ilaah ilaah
Aniga inta moogtaa derbiyada kama soo qofo lacagte, waa in la shaqeeyaa.
May qofkii la caawisid oo bini'aadanimada meesha gelisa is good, ma xuma walaala macaan. But think about this, marka laba qof isguursanaysa family baa imaanaya meesha. Guurka ma aha labadiina keliiniga ma bilaabanayso. Beri waxaa imaanaysa ubad, ubadkaas u baahan xanaano, ubadku qarash u baahan, reality laga hadlayaa. Ma fahantay? Hadhow waxa gabdhaha depression ku riday la ooya waxaa marka hore meel qaldan bay galeen. Ma fahantay?
Sax.
Irsaaqada Ilaahay baa bixiya, laakiin qofka wax ku tirsanaysa at least ha ahaada qof isku yara filan. Qasab ma iskabi kartaa labadiina 50-50 xataa is fine. It's more than fine. Laakiin qof hoos a kasoo bilaabaysid, okay, ilaa inta lugihiisa ha guursanin, ilaa inta lugihiisa ka gaarayo uu ku dhahay waan ku rabaa, lacag kuguma raba, nafsidadaadaa rabaa, ku guurso. Laakiin nin hadduu kugu soo raaco lacag soo maaha, dee ka filino biri kula keena naag kale ku wareejiyo, ku wareer ku geliyo.
Horta taas tusaale fiican waayo. Nimanka ajaanibta kaleeto ma aragta naagahooda, ani waxaan ka hadlaya wadamada kaleeta ka wadaya, ama Ethiopian ha noqdaan ama Kenyaati ha noqdaan ama indhayar ha noqdaan ama wax kale ha noqdaan, naagahooda markay meelahan joogaan oo kaleeto ee waqti ay geliyaan ee yacni ninkii ay mataqaana inay keentay ee rabto, ma ogtahay dadkaas ama isku aaminsan yihiin ee waqti dheer wada noolaanayaan waa ka yaab. Halka laakiinse annaga qaar ma dhihi kari wiilasha dhanaa wada xuma dhihi kari, laakiin qaar waxaa jira like hata life asaa ka daawanaya, ma ogtahay horta kaa dhex gale.
Haye.
Life waxaa daawanaya nin ilkii loo geliya laga rabo.
Ya.
Muxuu dhahay mataqaanaa asine? Walaahi saaka anuu jidka highwaygsii saarnaa dhegeysanaya. Asna muxuu dhahay mataqaanaa? Asna muxuu dhahay mataqaanaa? Bahalkayga ii gooy inaa ilkaha ii samaysid.
Soomaali muu ahaa?
Waa Soomaali, laa ilaaha illa. Xitaa wuxuu soo dhigay sawiradeedu soo dhigdhigay gabadhi.
Xagee joogaa dadkaas?
Waa soo dhex ii marayo telefoonka igu dhimo shaqaasuu gelaya.
Waxantaas way dhaaftee hah ala.
Waxaa ka fiirsanaya qolka Daahir Diini, ha Daahir Diini.
Meeshaas miyaa magacaas?
Laba jibiyaal.
Ah, dadaa naqaana maaha maaho.
Ee, oo iska caadi dad shacabo. Ma fahante marka?
Ilkiya kuu geliya hee.
Iska soo bixi keen lacagtoodii.
Waa xaas iyo awalna way isqabeen dadkan.
Isma qabin, ma aqaan walaahi, way dhaafta, laakiin even haddii isqabin iyo haddii isqabaanbo.
Taas waa qalad, waa gudnimo. Qof haddaa wax silsila ku sheegatay taas
No, sawiradeedu soo dhigade.
Ya.
Sawiradeedu keenaa.
Waa kaasa one thing walaalo, kuma arkaysa cunug yaro qurbaha ku koray ama cunug ku dhashay oo gabar soo qarxinaya waxdaas zino ugu tago. Wallaahi waay Soomaalida iyagoo isqaba maantana isku qarxinayaan, maantana way u wadaan qarxis leh. What is this?
Maba la aamini kara aba hadeertaan lacala ka waran nin TikTok
Your own husband ha aaminin, xanuun waayo wallaahi.
Imagine naagta la yiraahdo Caisha.
Waa isiino.
Imagine nin TikTok jooga yaa oo TikTok caan ka ah, adi fili maxaa hoos la joogtaa asxanaajinaysa miya lacala? Okay.
Soo qabadee.
Waa u diray, way diiday, iyada u taalaa idhaaf madaxanuu dhan mari baane buuggaa mataqaanaa?
Buugga madax xanuunka waayo soo ma?
No, maxaa ku qoran?
2025.
Dadka block la saari lahaa inta kuugu qori rabaa. Adina waxaa filina soo barbaryaa rabtaa marka aa kor soo saaro, anoo maanta dhan u dira, laba mar soo diiday. Dhegeyso, ii sheeg.
Ninkii hee, nin aan ka hadlaysay.
Nin noocee ah?
Ninkii dee waxaa tiri hadda lacala anigu u caawiyo waxbaa sheegaysa.
No, qof ha.
Ree comment noo soo qoray, inkaa xasuustee.
Banaanka joogaa ee dhahda.